Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysigii dhinacyada badan taabanayey ee xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ah xoghayaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland aan kala yeelanaynay xaaladda guud ee gobollada galbeedka ee laga soo doortay. Xildhibaane, su'aal kale iyadna magaaladii Boorama shacabku isweydiinaya. Xisbiga Kulmiya waa xisbi dowladdiina ka dowladdana isagaa dhalay. Waxa muuqata haatan in xisbigii Kulmiye uu isku bedelay tiim odayaal dhaqameed inay u kaambiin gareeyaan, ummaddiina su'aalo badan isweydiinayso. Xildhibaankii ka soo baxay halkee buu joogaa? Waa kow. Wasiirkii u shaqaynayay halkeebuu ku maqan yahay? Waa laba. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii iyo musharaxii madaxweyne maxay dadka iyagu u qancin lahayn inay hor iman lahayn? Su'aalahaasay dadka isweydiinayaan.
Horta xisbigu cidda alle cidduu isagu raalli ka noqdo, u arko inuu cod u keenayo, ayuu u soo diran karaa meesha uu doonayo u soo diran karaa. Isagu kolba xaaladda uu eegayaa, sida uu cod ku helayu eegayaa. Waa bilaadan oo dee wuu khaldami karaa, wax waa agmari karaan, laakiin isagu taargetkiisu waxa weeye sidee baa codka ugu badinayaa.
993 markii Somaliland la dhisay, odayaal baa inoo talin jiray oo talada ugu badan qolooyin hoggaanka dhaqanka inoo hayn jiray. Hadda xisbigii Kulmiye wuxuu isku bedelay inuu siyaasadii ku daro hoggaan dhaqan oo mustambeeda oo la magac baxay shirkii Hoodaale, oo la magac baxay duco iyo dan, dan iyo duco, oo la magac baxay maxay ahayd mustambeedka Muuse Biixi. Umuuraha noocaasi markay jiraan ee bulshadii Booramana ay saa isku weydiinayso waa maxay?
Horta odayaashu iyaga laftoodu hadday xagga odayaashan, odayaashu dee horta xisbiyada ka mid yihiin laftoodu, waa odayaashii Somaliland. Mar walba xukunka ama xisbigii guul doonayaana kama maarmo, xukuumadduna kama maaranto. Hadday hore u soo bilaabeen, mar walbana ku jirayaan seeska.
Shirarka hoteelada Boorama ka dhacaya ee ay samaynayaan odayaasha xisbiga Kulmiya soo diray, adiga ka xildhibaan ahaan wax loo baahan yahayba mise waxaad ka xuntahay in bulshadaadii qayb qayb iyo reerreer hebel iyo reer reer loo ooto?
Anu horta kulleyta dee waxyaala aan dhaliilaya waa jiraa oo biniaadanka, laakiin dhaliilkayga iyo fikirkayga haddana dee kulleyta xisbigu meesha awoodiisa u badan yahay ayaa soconaya, laakiin anigu waxyaala aan la dhexsanayn sida meelaha qaar waan arkaa, waana ra'yigayga.
Xildhibaan, bulshada reer Awdal markaad tartamaysay eed fagaaraha khayriyadda magaalada Boorama soo istaagaysay, anigu waxaan matalayaa codka reer Awdal, midnimadiinna iyo waxaan haynayaa horumarkiinna iyo dhibtiinna iyo dheeftiinna aan idinla qaybsanayaa. Haatan waxaad arkaysaa in inankii 25 jirkii ee Boorama joogay, halkuu maalintaa xisbi ku salaysnaa adiga lagu dooranayay, aw maanta reer reer iyo hotel hotel loogu tegayo. Arrimaha noocaas mina ku taabanayn, xildhibaan, markaad si kale ka eegto?
Kolleyta waan anigu mid waan kuu sheego, kolleyta qaabka loo analyse garaynaya ama jidka loo qaadayo, anu dameer ahaan waxa jidad badan oo ka fiicnaan lahaa baa jira, oo anigu kolleyta halka yani reer reer iyo gudo gudo loola sii kulmayo dadka, in si guud loola kulmo, in si xisbi ahaan loola kulmo, ina yani jidad badan oo ka fiican baa jira. Haddana kolleyta anigu kaa waan kuu sheegay inaan wax aad aan u dareemayo oo anigu damiirkaygu ama aanan raalli ku hayn, raalli kuma ihi qaabka uu wado ee matalan family family uu la kulmayo, kulba family la kulmayo, kulba family la kulmayo. Anigu kolleyta fikirkaa kuma saraxsani, aadna waan ugu soo horjeedaa.
Laakiin so isagu ma halkan inuu yidhaahdo halkan aniga alla igu halleeyo, halkan kalena isagoo ka soo raadiyo awooddiisa laakiin samayn?
Waa imanayaa baquri, kuwana isagaa soo diray, wuuna imanaya, wuuna soo socda, toddobaadkuna soo socda. Intaasoo jeer horuu yimid, intaasoo jeer horuu la socday. Ma hadda markaa inaa hal mar oo la socon isagu weliba soo diray inaa wax laga dhiga ma anu ma qabataa ma darsan.
Dadka xildhibaan qaba, xildhibaan baa tahay, bulshada afkeygii baad ku hadlaysaa, dadka qaba odayaashan iyo raggan la soo diray Somaliland, waxa odayaasha loo yaqaanaa inay markay meel balaayo ka dhacda ama dhibi ka dhacda in odayaasha loo diro, nuucuu dooniba ahaado odaygu. Hadda waxay noo muuqatay in odayaal la soo diray. Dadka qaar waxay leeyihin 1993-kii ayaabaa laynagu celinayaa, shirbeeleedaa dib loo furayaa, siyaasadeennii dimuqraadiyaddii horumarkii korukaca waday wataa maantaba shirkii Hoodaali iyo dan iyo duco ay socdaan. Umuuraha noocaas dadka qaba maxaad ugu jawaabsaa shacabkaaga iyo ku doortay umuuraha imika arkay?
Dalkani waa dowlad baan nahay, Somaliland baan nahay. Heerkan adigu 93 ka sheekanaysa dee ma taagna. Xukun intaasoo jeer la isku wareejinayo hab dowladeedoo waad ogtahay inta madaxweyne soo martay, broseskii madaxweyne tartanka u socdan waad arkaysaa. Halkan 93-kii dee meel aan ku noqon karno maaha.
Anugu waxaan u arkaa in xaaladdu kolleyta wax waa dhinaan karaan, mar walbana wax u dhinaan karaan, heerkaygana ha noqoto oo adduunyadu waxaa la yidhaahdaa ma tubnoode way sagaaloodaa. Markasta wax u dhinaan karaan, markasta dhaliil way jiri kartaa, laakiin anugu marnaba uma arko. Somaliland waa Somaliland, Somaliland yani waxbaa ka dhinaan karaan, laakiin tallaabooyin horumara oo hor.
Xildhibaana, su-aal kalaa jirta. Gobolka reer Awdal siyaasiga maanta ugu sarreeya, adigoo xildhibaana, anigoo shacaba iyo in kaloo inala mid oo shacababa, waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa nin reer Awdala. Maxay ku dhacday isagoo siyaasigii ugu sarreeya in isaga iyo dadkiisii loo kala turjumo oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed oo kaleo beelo kale ka yimiday iyo Soomaalinimo aan wadaagnay ay maanta isagii u kala turjumaan dadkiisii, oo isaguna Hargeysa uu telefoonka la socdo, hawlo auna ogeyna Boorma gudaheega lagu galo? Sidee bay, xildhibaan, siyaasaddii madaxweyne Saylici ay ku soconaysaa baad malaynaysaa?
Horta kolleyta arrinkaasi waxa weeyaan madaxweynuhu wuu la socdaa kolleyta, wuuna og yahay. Isaguna toddobaadkani kolleyta waa imanayaa gobolka intiisa badan, gobolka dhammaantiin soo wada marayaa. Dee kolleyta mar kastaba iman kari maayo isagoo kelidii, dadku kolba kuu soo dirto isagoo way u badinaysaa uu yidhaahdo waa soo diran karaa. Taa anigu uma arko arrin wax laga sameeyo.
Tii waxay dadka qaar leeyihiin, dadka siyaasaddiisa dhaliilaa madaxweyne ku-xigeenka, adiguna aad garbaa ugu tahay xisbiga Kulmiye kala tirsan tahay, layskuna kiin xanto in xisbigii Kulmiye dadkii u matalayay ee madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey gobolka Awdal ay ka soo bixi waayaan inay xisbigii cod uga keenaan, ay dad kale leeyihiin annagu dadka waan kala dhimanay, idinku tagoo cod ka soo saara. Arrimaha noocaas.
Anuu fikirkaa ma qabo kulita, isagina wuu imanayaa. Madaxweynuhu waa tartamaya, dee wuxuu qabtay iyo wixii kale uu sheegayay dadka siduu kasbanaya isaga u taala oo ray badan dee inuu soo dhigo dadku siduu durana, wuuna ku guulaysan karaa, waana lagaga badin karaa. La tartamayana waa ku raawdaluna matalan ku-xigeenkii. Marka taasi waa dee ninba siduu wajahayo iyo habku wajahayo, waa mid walba isaga khusaysaa qaabku uu wajahayo.
Madaxweyne ku-xigeenka suldaan buu leeyahay, golo dhaqan buu leeyahay, dadkan iyo dadkan uu codka ka doonaya garanaya. Muxuu golihiisa dhaqan ee suldaankiisa hoggaankeeda, adigu xildhibaankiisa tahay, muxuu intuu beela haybta guud aan wadaagna intuu soo dirayo ugu soo diri waayo dadka adigaa geedgeed u garanaya, adigaa guriguri u garanaya Boorama, adigaa halka midida iyo sarta iyo halka wax laga goynaya adigaa garanaya, suldaankaagaa garanaya? Muxuu dadka noocaas u adeegsanaya dadka? Halkeebaad adiga dadkaaga isku salugsantihiin?
Dee waxa weeye horta maaha dad shisheeye may marayaan gobolka. Horta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa sharaxan. Dadkan socdaa dee madaxweynuhu keli, madaxweyne ku-xigeenku keligii maaha. Gobolka Awdalna laguma soo baxayo, madaxweynea jira. Gobolka Awdal laguma soo baxayo, gobolladoo dhan baa la maraya, gobolladoo dhan baa cod laga doonayaa. Dadkii wada socdaana waxa weye waa dad madaxweynihii ka soo jeeda maanta halka ugu sarreysa u tartamayay. Madaxweynuhu waa meesha ugu sarreysa la tartamay, isaguna ku-xigeen buu yahay. Waa dad ka socda oo campaign u ah xisbiga Kulmiye ama madaxweynaha murashaxa madaxweynenimada ee soo socota iyo ku-xigeenka soo socda murashaxnimada, dad ehel u ah oo si ay soo ugu badinayso gobol walba wareegaya weeyaan. Marka waa dad ka codsanaya yani bulshadii inay gacmaha oo kolba ka codsanaya codka siday uga heli lahaayeen.